Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale madaxda xukuumadduna waxay dib ugu soo laabteen Dhuusamareeb, sida warkani uu noogu soo diray waryahayaga Cabdijamaal Macalin Axmed.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oona ka mid ahay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga oo soo dhoweyn ballaaran loo sameeyey maanta ayay diyaaradda waday waxay kasoo cagadhigatay garoonka caalamiga ah Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana soo dhoweynta loo sameeyey kadib ay usoo gudbeen xarunta madaxtooyada Galmudug. Intaa kadib waxaa la hadlay warbaahinta wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Aadan Cusmaan Masagaway, oo faahfaahin guud ka bixiyey shirkii golaha amniga ay kasoo qeyb galeen madaxdoodu. Sidoo kale waxa uu sheegay in Galmudug ay qodobo dhowra oo muhiima ka gudbisay shirka inta uu soconayay, isagoona sidoo kale sheegay in ay dhowaan Galmudug deegaanadooda laga saaraya Al-Shabaab ayna noqonayaan kuwo nabad looga wada noolaado.
Waxaa maanta dib ugu soo noqday magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan ku nimaday si nabadgelyo ah kadib markii aan ka qayb galnay shirkii amniga qaranka ee lagu qabtay Kismaayo, Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ku soo dhammaaday runtii natiijo aada u fiican, warmurtiyeedkiisana aad ka maqasheen idaacadaha. Waxaan rabaa fursaddan horta inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeyo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa iyo dhammaan shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, soo dhoweyntii diiraneed ee ay noo sameeyeen annaga iyo wafuuddii kale ee tagtay meesha, iyo sida xilligan adag ee Ramadaanka ah ay u muujiyeen juhdi walaaltinimo ay ku jirto, saaxiibtinimo ay ku jirto oo aad iyo aad u heer sarreeyey. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, waan idiin ognahay. Intaa kadib shirku wuxuu bilowday 3dii bisha. Waxaa daahfuray madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka soo qayb galay hay-adihii ay khuseysay ee amnigoo dhan. Waxaa lagu gorfeeyey qodobo badan oo dan u ahaa dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waxaana ka soo baxay warmurtiyeed tilmaamaya, ka hadlaya habdhaqanka iyo sida loo socodsii doono howlaha amniga, howlaha doorashooyinka mustaqbalka dhow ka dhici doona dalka iyo qaabka waxqaybsiga khayraadka dalka. Dhammaan qodobadii laga hadlay dhinacyadu waxay isugu afgarteen si aada u heer sarreysa. Halkaas ayaa la isku soo marxabaysiiyey. Sida aada la socotaan, xal oo dhan damaashaad ayaa lagu jiray wixii ka dambeeyey 12-ka habeennimo, markaasoo lagu dhawaaqay ama la akhriyey warmurtiyeedka loogu talagalay meesha. Annagu delegation ahaan, ka Galmudug ahaan, waxaan ka qaadanay kaalintii nooga aadanayd. Wax badan oo guulo ahna waa kala soo hoyanay, tafaasiisheeduna dib ayay ka imaan doonaan. Waxaan mar kale u mahad celinayaa shacbiga, madaxdii nagu soo dhoweysay garoonkan Dhuusamareeb, mas-uuliyiinta kala duwan ee xildhibaanada iyo wasiirada leh, shacbiweynaha Dhuusamareeb ama deegaanada u dhodhow ka yimiday, sida xamaasadda iyo diiranaanta lahayd ay noogu soo dhoweeyeen garoonka Dhuusamareebeedna aad baan uga mahad celinaynaa. Wakhtigan adag ee Ramadaanka ay lagu jiro, guul iyo gacmoon isqabsanaan isku ognahay.
Marka ugu horreysay ay noqonaysaa shir ka dhacay deegaano ka baxsan deegaanada Galmudug ay si wada jir uga wada qayb galaan madaxa xukuumadda Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.